Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa iska casilay xilkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu kasoo horjeedo heshiiska dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in wasiirku uu iscasilay, islamarkaana ilaa haatan si rasmiya uu warbaahinta ugu sheegay sababaha isku casilay, isagoo faahfaahin siiyey kaga waramay waraysi goordhaweyd uu bixiyey. Ilo wareedyo madax bannaan ayaa ii sheegay in madaxweynaha Somaliland sidoo kale la filayo inuu booqasho ku tago dalalka Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, islamarkaasina ilaa haatan faahfaahino rasmiya oo kasoo baxay safarka madaxweynaha Somaliland uu ugu baxayo wadamadaasi ilaa haatan ma jiraan. Somaliland iyo Itoobiya ayaa kala seexday heshiis dhanka badda ah, kaas oo Somaliland ay sheegtay inay ku bedelatay ictiraaf, balse ilaa haatan dowladda federaalka Itoobiya si qayaxan ugama ay hadal ictiraafka ay Somaliland ku bedelanayso badda iyo dhulka ama saldhigga military ee ay siinayso Somaliland, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya ay ka helayso. Faahfaahinaha kale ee la xidhiidha ilaa haatan ma cadda sababta uu isku casilay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo sheegay inuu kasoo horjeedsaday heshiiskaasi. Waxaanu noqonayaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee xukuumadda Somaliland ka tirsan ee si cad u sheega inuu kasoo horjeedo heshiiskaasi, islamarkaana aanu raalli ka ahayn oo uu xilkiisiina kaga tegay. Waxaa xusid mudan in wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu xidhiidh wanaagsan la lahaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku andacoonayaan in xidhiidhka ka dhexeeya wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay sabab u noqon karto ama laga dareemi karo sida Jabuuti ay uga falcelisay, sida ay raalliga uga tahay ama ay ku diidan tahayba heshiiskaasi.